Horyaalka caasimadda Hargeysa waa mid ka mid a horyaalada ugu xamaasadda badan dalka Somaliland. Haddaba 9 kulan ka bacdi horyaalka caasimadda Hargeysa ayaa gebi ahaanba la ciyaarin muddo ku dhow 3 toddobaad, iyadoo aan la ogeyn sababta aan loo ciyaarin. Horyaalka caasimadda Hargeysa ayaa ah mid in badan is istaagayey. Sagaalkii kulan ugu horeeyey ay ciyaarayeen kooxaha horyaalka caasimadda Hargeysa ee xilli ciyaareedkani 2024 2025. Haddaba koox walba waxay ciyaartay 9 kulan, iyadoo uu soo dhammaaday wareegii koowaad ee horyaalkaasi. Waxaa hogaaminaya waqti xaadirkani horyaalka caasimadda Hargeysa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, taasoo 2 dhibcood ku haysa, waxaanay haysataa 20 dhibcood 9 kulan ay ciyaartay, halka kaalinta labaad ay fadhido kooxda labada jeer ee xidhiidha ku guuleysatay waa Goodire. Haddaba horyaalka ayaan weli xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland aanay sheegin sababta aan loo ciyaarin toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa xusid mudan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Yuusuf Tadhase uu dhowaan uu ku eedeynayay ciyaartooyada Somaliland inay ku sii yaacayaan koobabka laga ciyaaro Soomaaliya, taasoo hadalhayn badan ka dhalatay markii qaar ka mid ah ciyaartooyada ka ciyaara horyaalka caasimadda Hargeysa ay tegeen tartamo ka socday Puntland iyo Jigjiga. Haddaba wasiirku waxa uu sheegay inuu sidoo kale xeer ay ka soo saari doonaan, balse intaasi kabacdi gebi ahaanba waxa istaagay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ah mid xilli ciyaareedkan mid in badan is istaagayey. Haddaba sidoo kale guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa sheegay in horyaalkaasi uu taagan yahay lacag la'aan, sidoo kalena wasaaradda u sheegay inay lacagtaasi soo amaahdaan si uu sii socdo horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xilli ciyaareedkani 2024 2025. Waxaa xusid mudan in ciyaartooydaasi lagu eedeynayey inay ka ciyaarayaan koobabka kale ee ka socda Soomaaliya iyo Puntland iyo Jigjiga aanay qaar ka midi ciyaarinba gebi ahaanba markii ay soo laabteen koobabkaasina ay ka soo laabteen. Haddaba ciyaartooyadaasi hore uga soo qayb galay tartankaasi Puntland waxaa ka mid ah ciyaartooyada Caddeeye oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tamarta, Cayuule oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda, iyo sidoo kale Qucle oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ciidanka Asluubta iyo ciyaartooyo kale oo badan. Halka ciyaartooyadii ka qayb gashay Jigjiga ay ka mid ahaayeen ciyaartooyga Aamin Badeec oo u ciyaara wasaaradda horumarinta maaliyadda, Axmed Hindi oo u ciyaara wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ciyaartooye kale. Haddaba weli lama oga sababta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xilli ciyaareedkani 2024 2025 aan loo ciyaarin toddobaadyadii lasoo dhaafay, balse wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in dhowaan ay qaban doonaan doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, taasoo waqti xaadirkani uu yahay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Abukar Galiixe. Wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.